Guulaha ay gaari lahaayeen ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed oo run ahaantii dhiig dhiig badanna ku shubayey, energy badanna gelinayay. Intaanna Koonfur Galbeed ma soo gaarteen, intaanna Koonfur Galbeed ma sharafnaanteen, intaan Koonfur Galbeedna kubadda cagta ma loogu cabsadeen haddaynan idinka ahaan lahayn. Hadal muhiimaddiisa waa la yiri, annagana maanta intii war ah baarlamaanka ka dhahnay. Hadda anigii iyo xildhibaankii waxaa idinku soo booqannay in xildhibaanadiinnii idinku matalayay dowladda dhexe ee idinku ammaanaan sidaad ugu soo ciyaarteen garoonka oo anshaxa lahayd, sida nabdoonayd, dadkii dhahaa tihiin nabadaa naas la nuuga leh, si nabdoona usoo ciyaarteen, si sharafa usoo ciyaarteen, idinkoo la idinka badiyana walaalihiin isteedyada kale kuma xadgudbin. Isboortiga isdhexgal bulsho waay. Isboortiga inay bulsho isku soo dhawaato ee isdhexgasho waay. Isboortiga marka in bulsho lagu kala fogeeyey maaha, laakiin qaabkay wax ku socdeen markaa baaritaan sameynay waxaa ogaanay waxaa loogu talagalaa waxay tahay isboortigii. Wasiirka isagana hadda imaaday, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha, wasiir.
Asalaamu calaykum.
Ha. Soo fadhiis, soo fadhiis wasiir. Soo fiican tahay. Isboortiga marka waa isdhexgal bulsho, bulshadu isku soo dhoweeyaa, bulshadu isjeclaysiiyaa, nabadda iyo xasiloonidana laga shaqeeyaa. Laakiin qaabkay wax u dhaceen qaab qurux badan ma ahayn. Ka xildhibaana ahaan, guddoomiyaha gobolka nin odaya waaye, qaabkii wacnayd oo dhallinyarada usoo booqday oo sharafta lahayd oo waxaan inay dhacaan waa ugu xumaad oo u dhahay wax wanaagsan waaye. Laakiin waxaan waxay ku dhaceen xoogaa daayaca oo ka yimaaday hay'adaha amniga xaggooda. Sideedana sboortiska hay'adaha amniga bannaanka ka jooga way taageeri karaan xulal, dhib ma laha. Qaar Galmudug ay taageeri karaan, qaar Koonfur Galbeed ay taageeri karaan, qaar Jubbaland ay taageeri karaan, qaar Hirshabelle ay taageeri karaan, ceeb maaha. Laakiin hay'adihii amniga oo garoonkii amniga amnigiisa ilaalinaya iyo banaankiisa ilaalinayeen, taliyayaasha ka waran haddii ay ku milmaan isboortiga ee support sameeyaan? Taliyihii marka gobolka Banaadir hadda wuxuu ku dhex milmay isboortigii, toosoo wuxuu u taageerayay Galmudug. Nin saaxiibkaya waaye, laakiin aniga dadka waxaa ahay qofku wuxuu ku arka ka sheegay. Ha taageera, ceeb maahan, laakiin wuxuu ahaa nin mas'uuliyaddii garoonka ilaalinayo waaye. Macnaha problem ma lahan qof kale. Tusaaloo kale saaxiibkay Mahad Salaad dhib ma laha inuu Galmudug taageero, because mas'uuliyaddii hooshii garoonka asaga ma wadin, heer gobolaa wada hoosha. Taas marka ceeb weyn waaye. Askariga muxuu sameynaa? Taliyihii xukumayba hadduu saas sameeyo, askarigii marka taliyihiisuu fiirinaya qaabku wax u sameeyo ayuu asagana maaragtay askariga u sameynaya. Waana sababta sababtay gaarigii ee reer Koonfur Galbeed saarnaayeen ciyaartooydooda, laba gaari Cabdibile oo ciidan sooma ahayn oo la socdo oo Galmudug taageeraya sooma ahayn, ayagoo la socdaan in maaragta waxaas la sameeyo. Marka wax la wada cambaareeye waaye, annagana kuma faraxsanin, laakiin go'aanka madaxda uu madaxweyne Cabdicasiis ugu horeeyo iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka ay qaateen waa go'aan geesinimo leh. Inta amniga garoonkaasna intaana lagu kalsoonaan karin, Koonfur Galbeed inay ka maqnaato waa waajib, waana taageeraynaa, waa waajib, waana taageeraynaa, waana arrin muhiim ah. Haddii sports la ciyaarayana hala tago garoomada kale oo isteedyada kale, Puntland hala tago, Jubbaland hala tago, Baydhabo hala tago, Jowhar hala geeyo. Laakiin qaabkan hay'adaha amniga, guddoomiyaha gobolka waa nin wanaagsan, laakiin dadkii hay'adaha amniga howlaha u xil saarnaa way fashilmeen. Saasoo kale wasaaraddana shaqadii laga rabay oo heer federaal way qaban weysay. Wasiirkana waa nin saaxiibkaya, laakiin wuxuu ku dhaliilan yahay in lagu dhaliilo waa waajib. Isla xisaabtan dhabaan samaynaynaa, ugumana dabahareyno. Hadaayina waa sheegay, haddana waa ku celinaa, waa inuu qof u baxaa arrintaas.